Ciidamo aad u awood badan oo uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare oo gudaha u galay magaalada Hargeysa marka uu soo degayay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa meel aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ka qabsadeen nin ay ilmo adeer yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ciidamada uu hogaamiyo sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Caare ayaa ninkan ay gacanta ku dhigeen waxa ay ku sheegeen in uu ahaa qaraabada Muuse Biixi Cabdi, si gaarana uu ka mid yahay xubnaha inta badan uu u isticmaalo qaarajinta iyo weerarada kala duwan ee lagu sameynayo guryaha siyaasiyiinta. Korneyl Caare waxa uu sheegay ninkan in uu qeyb ka ahaa saraakiishii hagaysay ciidamo uu hogaaminayay wiilka Muuse Biixi Cabdi oo si toos ah ugu daatay dhowr bilood ka hor guriga Korneyl Caare uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana korneylka dhowr maalmood ku haystay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Ninkan Muuse Biixi la dhashay ee walaalaha ay yihiin ayaa ilaa iyo hadda aan lahayn raq iyo ruux toona, waxaana markii ugu dambeysay la wareegay oo xoog ku kaxaystay ciidamada maleeshiyaadka ah ee uu hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Korneyl Caare. Sargaalka lagu magacaabo Korneyl Doolaal ayaa waxa uu u muuqdaa in dhankiisa isna uu dhaqdhaqaaqya ka sameynayo gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana laga yaabaa Doolaal in magaalada Burco uu ka qabsado ganacsato u dhow Muuse Biixi oo qaraabo ay yihiin, islamarkaana la sheegay in ay ka taageeraan dhankaas iyo marka la fiiriyo dagaalada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana ay ku garab istaagaan lacagaha kala duwan ee Muuse Biixi danihiisa siyaasadeed, kuwiisa dagaal iyo arrimihiisa gaarka aba uu ku fulsanayo. Inta badan ganacsatada gacansaar kale leh Muuse Biixi iyo kuwa ay qaraabada yihiin ee Habar Awal kuna sugan magaalada Burco ayaa dareemaya culays aad u xooggan. Ganacsiyadooda ayaa laga dareemayaa barakac, sidoo kale guryahooda ayaa si weyn loo ilaalinayaa, taas oo sababaysa ama ay ka dambeysay kadib markii ninkan Muuse Biixi ay qaraabada yihiin laga kaxaystay gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ninkan maqnaanshihiisa waxay ku tahay dhibaato aad u weyn, waxaana uu ka fakerayaa jawaabta uu bixin karo iyo sidoo kale go'aanka uu qaadanayo maadaama walaalkiisi la la'yahay. Walwal kale ayaa haya ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo laangaab ku ah gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu ka walwalayaa caruurtiisa, walaalihiis iyo ehelkiisu dhibaatooyinka kala duwan ee ay kala kulmi karaan gudaha magaalada Hargeysa, marba haddii lagu bilaabay in walaalkiis harcad laga kaxaysto gudaha Hargeysa meel aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Wiilkiisa ciidamada uu hogaamiyo ee loo yaqaano Ilaalada Leexsan ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, balse dhaqdhaqaaqyadooda uma muuqdaan in ay wax weyn tari karaan oo gacan gadaal ka baqaysa horay wax uma tuurto. Muuse Biixi ayaaba ku dhiiran la ilaa iyo hadda inuu bixiyo amar ah in la soo furo walaalkiis amaba uu xoog ku soo furanayo. Marba haddii Muuse Biixi cabsidu ay wadnihiisa biyo dhigatay oo uu ka yaaban yahay waxa ka dambayn doona, islamarkaana intaba uu iska iloobay in adeerkiis uu hadda ka fakerayo caruurtiisa iyo ehelka kale ee isaga u sii dhow, waxaa la isweydiinayaa sida ninkan xaaladiisu ay noqon karto. Sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare iyo ciidamadiisu ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmiya kama aysan soo saarin ninkan halka uu ku xiran yahay, xilliga ay sii daynayaan iyo haddii ay haysanayaan. Balse warka keliya ee ay sheegeen waxay tahay in ay ku eedeeyeen ninkan inuu ka mid ahaa kuwa dadka qaarajiya ee gudaha Hargeysa dadka ku xirxirta, ee qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday hooyiga Korneyl Caare, islamarkaana si weyn gadaal uga riixayay ciidamadii hooyiga Korneyl Caare weeraray ee dhowrka maalmood inta aysan maleeshiyaadka deegaanka ah soo furan ku haystay ee saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ninkan waxa uu wax badan ka ogaa sida ay ku eedeynayaan ciidamadan weerarkii lagu qaaday guriga Faysal Cali Waraabe oo u muuqday in si weyn arrimahan ay meesha uga saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ahaa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa arrintan waxay ku tahay dharbaaxo xoog leh iyo waran wadnihiisa laga ligligay.
Caruurtiisa ayaana hadda isaga cararaya magaalada Hargeysa, maadaama beeshii magaalada u badnayd ee degganayd ay hadda meel adag ka istaagtay dhibaatooyinka socda iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee lagu wajahayo marka la fiiriyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Faysal Cali Waraabe marka uu ka soo degay garoonka diyaaradahaba waxa uu bixiyey amarkii la sugayey, waxa uu ku dhawaaqay warkii la filayey, waxa uuna si cad u yidhi: ma tanaasuli doono, dagaal ayaana diyaar u nahay. Waxa uu hambaliyeeyey ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ee dhooban buuraha ka agdhow Hargeysa ee xaafadaha mucaaradka jooga ee doonaya in ay ka takhalusaan Muuse Biixi iyo SNM-tiisa been abuurka ah ee dhiigga dadka ku bulaasha. Wuxuuna sheegay in waxa keliya ee qorshuhu yahay iyo tan keliya ee Garxajis ay guusha ku gaari karaan inay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro Muuse Biixi iyo nidaamkiisa. Wuxuuna sheegay in ciidamadan laga rabo in korneylada hogaaminaya si weyn ay uga soo dhalaalaan shaqadooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa arrintan mar kale waxay u diraysaa waa cashar iyo sidoo kale layli shaqo guri ah oo muhiimay tahay inuu ka soo jawaabo, islamarkaana wuxuu ilaa iyo hadda garan la'yahay jawaabta gaarka ah ama jawaabta uu bixinayo. Walaalkiis xabsiga ayuu caawa ku hooyanayaa, birina xaalkiisa Alle ayaa og oo cid uma maqna, ceelna uma qadna. Muuse Biixina waxa keliya uu hadda uu ka fakarayaahi waa caruurtiisa iyo faamilkiisa sidii ammaankooda loo sugi lahaa. Muuse Biixi ayaa xogo aan helnay ay sheegayaan in si weyn uu hadda u qushuucsan yahay, islamarkaana uu baqdin ay soo wajahday. Haddii la arki jiray ama la maqli jiray Muuse Biixi oo wax ka carooday, maanta waa Muuse Biixi oo naxsan, naftiisa u baqaya, tillaabo uu qaadana garan la, islamarkaana ka fakeraya go'aanka xiga iyo tallaabada gaarka ah ee uu qaadayo. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan lama filaan ah, jawaab rasmiyana aan loo hayn. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu liitay, maalmihiisii ugu adkaa. Haddii maalin caruurtiisa uu u diri jiray iyagoo ciidan wata siyaasiyiinta iyo saraakiisha ay guryaha ku weerari jireen, soo xiri jireen, islamarkaana aysan cidna ka hadli karin, maanta isaga ayaa caruurtiisa la xiranayaa, isagaa caruurtiisa u baqaya, isagaa walaalihiisa xabsiyo ku jiraan. Hargeysana waxay caddaysay Muuse Biixi in aan laga rabin magaaladaas, waxaana si cad loo leeyahay: orod Gabiley aad, orod tuuladaadii aad, orod qabiilkaaga aad, orod magaaladaada aad oo na dhaaf. Muuse Biixina madaxtooyada ayuu hadda isku ilaalinayaa, xaaladiisuna waxay maraysaa: xaggee geeyaa caruurtayda, xaggee faamilkayga ku haya? Mar ayaa xataa laga soo wariyey in si cad uu u yidhi: anigu waxaan ahay nin askariya oo dagaalami kara oo haddii loo baahdo magaalada ciidan kaga bixi kara, waxaanse ka fakerayaa caruurtayda iyo halka rasmiga ah ee kuwa jooga gudaha Hargeysa ay ku noolaan karaan. Weliba ninka uu darajooyinka siiyey ayaa ah midka uu aadka ugu cabsida qabo, islamarkaana horay u fulin jiray weerarada tooska ah oo la filayo in hadda markiisa tallaabo laga qaado. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aamada kala duwan iyo sidoo kale kuleylka Muuse Biixi uu wajahayo.